I know, laakiin 400,000 boos ka bixi, it is insane. Haddii la yidhaahdo dembigiina lagugu dhaafayaa ka bixitaa, kama bixinayo. Lacagtana aan hayo gacantayda ku jirto oo meel aan dhiga aan waayo. 400,000 Maraykan baan guri dhistay oo shan qolo intaan ka sameeyo ayaan bishii waxa iiga soo xaroon kartaa bil walba 3,000 oo dollarka Maraykanka ah baa iiga soo xaroonaya wax walba markaan ka bixiyo oo aan mulkiyadiisana leeyahay.
Gacalis caqliyey. Laakiin laakiin markaad haysato 2 million, 3 million markaad haysato, miyan iisi kula hayn inaad koob kafay aad cabaso miyan kula noqonayn?
No, no, 4 millionka iyo 2 millionka, there is no qof Ilaahay abuurtay ma garanayo dadka multimillionaire-ka ah. Multimillionaire-ka ah, yacni fiir, waxaa kale jira wealth iyo rich baa jira. Richku waa qofka milyan, 2 milyan haysta, rich baa la yidhaahdaa, waayo noloshiisa intuu ku nool yahay ee lacagta wuu u shaqayn kartaa. Wealth waxaa la yidhaahdaa qof nolol lacagta uu haysta iyo cimrigiisu ay kala badan yihiin. Inaad qof wealthy ah ma sheegin, laakiin qof 4 milyan oo cash ah.
Iyo iska tuur, miyaad garanaysaa muxuu kamarada la furanaya qofkaasi? Qolkii kaa xidhan iska tuur.
Fiiri, qof 4 milyan, 3 milyan oo cash ah.
Riyo waa gabadheeni.
Way garan lahday midhaa sida loo xidhay. Ka xidha haddaad ka xidhi karto.
Waa u xidhanta.
Kundhaane kama xidhnay, gacantay ku haysaa, markay ka qaadana way furmaysaa. Xorriyo dego, haddii kale soo noqo.
Maya.
Waa u xidhanta, anaa eegay, waa u xidhanta.
Ah, bis hadda.
Qof 4 milyan ama 3 milyan oo cash ah oo aan wax ku jirin hayaa waaba iska yaryahay. Waxaa dhici karta inay dhul ku jiro, inuu guryo ugu jiraan, inay gaariyaal ugu jiraan, inuu business kale lacagtaas haddii la isku xisaabiyo uu haysan karo. Laakiin cash gacanta ka maarma, lacag dhul la geliya horta waa lacag laga maarmay, moogta. Lacagta dhulka markaa geliso waa lacag aad ka maarmi karto muddo, waa inaad ka maarmi kartaa lacagtaas si ay u soo korto, u soo kobco, ila dhulku wuu kobcaa, moogta. Dhulkaad maanta laba kun ka bixiso
Laba sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano.
5 sano, ugu yaraan 5 sano waa inaad lacagtaa meesha ku naaxisaa oo ay ku jirtaa ama ka badan si ay lacagtaas ugu dhasho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caqliga dhulkan saddex dhowrka boqol siisanay baaba hadeer 20,000 maraya, ma garat?
In adeere, aniga qof kale u sheeg, aniga Laascaanood waxbaa ii faanin.
Haye qalbi.
Caqliyey, maxaad tidhi? Maxaad tidhi, caqliyey? Caqliyey, niyow kaale aligerigu beri dhexaasna anoo marqaan joogay maalin baabuurta ballansadeen ina rarac xaggee Buuhoodle. Beriga waa joogay berigaa moogtaa marqaan baa joogay.
Maxay Buuhoodle ka doonayaan marka?
Waynu deganaa kufurta bullaahi Buuhoodle qudhaca Buuhoodle iyo ceelka Buuhoodle baa annagaa lahayn kulaa waryaadhe orda magaalada dega waa kuwaas, orda dhista oo dega oo haddii ilaahay kure dhibka joojiya marka.
Oo dee Buuhoodle soo dhulkiisa anigu Oo Buuhoodle soo anagu maanu lahayn awalba.
Te orda Caynababa idinkaa lahaaya taga.
Caynama ma lihin, Caynama ma lihin. Adba beer baad lahayd, maa tagtid?
Te anu ma cid baan dhul ku haystaa?
Dee anagu haddaa ma anagu dhulkan annaga iskale, dee dhulkan annaga iskale waana sheegaynaa.
Iyo orda halkaaba idinkaa lahaaya taga.
Dee adiguba tag beer, nakee beer tag adiguna. Aniguna Caynaba ani weligayba ma arage, ma Caligelino Caynaba ma lahaan jirine walaal. Beer tag, maanaad rabtaa Isaaq afka inaad iga geliso?
Dee adigu beer markaad joogay, adigu xaggaad joogtay? Waxaad joogtay Berbera.
Anigu xaggeen ku jooga? Anigu waxaaban ahaa Etoobiyaan baaban ahay.
Maad hayna Berberaad joogtay, Berbere iyo Fiiq iyo baad joogtay.
War anigu Etoobiya horta dhegeysta, Dhulbahantow, marna inaan Etoobiyaan noqdo, marna aan Somalilander noqdoon Berbere dego, marna aan Dhulbahanta noqdoon Caynaba dego.
Ah,
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ya. Maya aan
Horta taariikhda gala dagaalkow, taariikhda Dhulbaantuu horta way iska sheegtaan, beer baynu deganeen iyo xagganaynu deganeen. Horta Dhulbaantaa waxaa ugu shisheysay deegaan Caynabo. Laakiin waxaa jiray awoodda dowladdu ay leedahay. Dadku dowladdooday raacaan, soo mogi. Daraawiishtu markay awoodda ku lahayd ee ay Buurdhaab iyo Sheekh iyo dhulkaas ay dee deganayd, dadkuna way dhinac daaqayeen. Kadib Daraawiishtii markay jabtayna Ingiriiskii baa soo noqday oo soo noqday oo kuwaasoo Ingiriiskii la socda baa soo raacay. Waa hadda ayadoo 100 sano kabacdi Isaaq yidhaahdaan Gooja Cadde annagaa lahaan jirnayo waana laga qaaday. Macnaha taariikhda la soco. Laakiin meel magaalo ah oo Dhulbaanta deganaan jiray oo maaragtay dee magaalaystay oo aan Caynaba oo labada dhinac looga soo arooro, ceelkaas oo labada dhinac looga soo arooro mooyaane, qof sheegi kara oo odhan kara xilaa magaaladaasaanu deganayn ma jirto. Dhulkani miyi buu ahaa, waa la daaqi jiray. Weliba nimankanaa laga eriyaday, Habar Jecladaa buuraha la saaroo laga eriyaday, oo Daraawiishtii iyo nimankani dee Dhulbaantuu mooryaan bay iska ahaayeen ee dhulkan ka qaadeen.
Inaadeer.
Haddaad
Inaadeer, waa wax ka tegey, laakiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu Berbere ka soo degay ee lagu xidhay ee la soo daayey, meeshii uu ugu yimi ee carro Dhulbaanta uu ka soo galay waxay ahayd ceelka Biyo Guure la yidhaahday, Berbere biyuhu uga yimaadaan. Waa kii Isaaqintuu Jigjigay iyo shishadeeda iyo Oromo iyo balaayo iyo baas ka soo qaada geel Mandheere fadhiisinayay oo Mandheere ku dhalayay. Rag badan oo odayaal ahoo hadda geeriyooday oo aan historygooda haya, aabbayaashood ragga odayaasha ah ee 80-meeyada 90-meeyada ku dhintay, aabbayaashood banka arooriyeed iyo qudhaca ka sokeeya meesha la yidhaahdo Shiikh ka sokeeya ee go'da la yidhaahda iyo bay ku wada dhasheen. Marka deegaanka waynu joognay, laakiin deegaanka waa layna duqeeyey, waa layna jebiyey, Ingiriis iyo Hindi iyo
Hargeysa Ogaadeen baa deganaa baan maqlay, mise waa been, Garaad?
iyo qadaadweyn iyo balaada iyo adduunkoo dhan baa isugu keen tegey. Maalin maalin one day baa taariikhda waxaa laga sheekeynayay 6,000 oo nin dhimatay one day. Marka inaadeer, dadkan way jabeen oo dowladda guunka ah ee adduunkoo dhan wadataan calankeedu adduunka ka dhici jirin baa la dagaalantay.
Ay waayahay, gala dagaalkow, dadkani xaggee ku noolaayeen markaa?
Laakiin
Isaaqan oo dhan iyo Samaroontan iyo dadkan hadda degan meesha, haddaynu ilaa iyo Berbere shishadeeda deganeen, xaggee ku noolaayeen?
waxay ku noolaayeen iminka soo ummaddu ma kala badna, soo inagoo Dhulbahantaa ma kala badnin, inagoo Dhulbaanta ah oo qabiilahay soo ma kala badnin. Sidaasoo kale ahaayeen, saasay dadka ugu dhex noolaayeen. Kabacdina waxay raaceen Ingiriiskii. Kabacdina dad intaas oo kun oo qof oo dad kalaaba ku biiray, Hindidhe, qadaadweyndhe, Oromadhe, balaayadhe, Afrikaandhe, beliya baasdhe, waxaasoo dhan baa ku biiray, gaaladhe, muslim, beliya baasoo dhan waxa la wuxuu watay. Miyaadan
Horta anigu markaan anigu
adna miyaadan dhegeysan adna iyadoo hadlayso oo leh, xaggaad nagaga tagteen Ingiriis oo soo dadkaad meesha kaga timaadeen ma nihin, soo idinku meesha nagagamaydan ma yaad nooga tegaysaan, maad dhegeysan?
Ma inaad runta dhegeyso, waa run aan kuu sheego.
Horta ma dhegeysatay inaad horta ma dhegeysatay arrinkaa?
Taariikh waa dhegaystay, aan haddaba kuu sheego. Anigu study markaan ku sameeyey arrintan, horta Dhulbaantuhu markii hore Daraawiishta ka hor mooryaan bay ahaayeen, waxay ahaayeen cowboys bay ahaayeen, mooryaan bay ahaayeen nimankii cowboyska ahee qofkaara wata kama duwan, waana looga cararay. Taariikhda haddaad dhegaysata markuu ka sheekeynayo Idaajaha, uu leeyahay Ismaaciil Mire iyo raggu ku jiro baa Daraawiishtu markay soo jabtay kabacdi baa intay geel raadsadeen bay waxay tageen Fiiq, webigay tageen. Ogaadeenkii oo dhani arlada waa ka guuray buu yidhi. Hal sana bay ku maqnaayeen inay geel raadiyaan ay soo arkaan. Horta dadka aan ku dhameeye ku siinayaa
Arrin keliya maya, arrin keliya maya, kelmad baan kugu daraya, hal kelmad.
Waa ku siinayaa garaad isug, aan ku dhameeye.
Maya, su-aasha waxaa weeye waxun baa ku su-aalaya.
Waa
Markii geela la soo dhacay aynugu heesanay, adoo gaabtaa gaas la wacayoo gorsoy habar gidir lagaa soo guray aad guryaha timi, markii loogu heesayay Majeerteen xaguu jiray?
Aan kuu dhammeeyo, dhinaca kale ha ii duwane. Macnaha waxaan ka wadaa nimankani waxay ahaayeen nimankaa booyisa oo laga qaxo oo geela iyo dadkii ka cararaan. Day waa mar aa lagaa cararaa lagaa aad ka tagto. Aadan Carab taariikhdiisa marka laga sheekeynaya buuggiisa haddaa akhrisay, Shiikh agteedu ku dhashay. Sababtuu xaggaa ugu dhashayna waxay ahayd way qaxeen oo fallaagadii reer Gar bay ahaayeen, Daraawiishtay ka tageen. Laakiin taariikh rasmiya oo lagu odhanaya Dhulbahanta dhulkaasuu deganaa oo reer hebel baa halkaa deganaa oo ceelashaa lahaa oo guryaha lahaa oo waxaa lahaa, magaalada Caynaba mooye magaalo kale ma jirto oo xaggaa u sii dhaafsiisan. Taasina waxay ku caddaynaysaa dhulkan dadkan inay ka eryadeen ayagu markii hore, buurahana ay galeen nimankan Isaaqu, Ingiriisna ay dabada ka galeen, Daraawiishna aynu markii dambena aynu Daraawiish la soconnay. Kabacdina Isaaqi intuu Daraawiish leesiiye yidhi nimankan naga difaaca oo ay hoosta ka galeen, kabacdina ay saa ku soo noqdeen. Taariikhdu dhabta ah si kasta markaad u baadho wax caddeena oo aad keenayso, haddaynu qabiil ahayn oo aynu deegaankaa deganin, deegaamadeenna reer reer baynu u kala degannahay, maxaa loo odhan waayay Shiikh reer hebel baa deganaa, Burco reer hebel baa deganaa, Berbere reer hebel baa deganaa, meel heble halkana reer hebel baa deganaa? Maxaa loo odhan waayay? Ma jirto. Ceelna kumaynaan lahayn. Hadda ceelasha dhulkeenna ku yaalla waa laguu sheegaya deegaankeenna, ceelkan reer hebel iyo hebel iyo hebel baale baa lagu odhanaya, ceelkanna hebel iyo hebel baale baa lagu odhanaya. Hal ceeloo Caynabo ka shisheeya oo Dhulbaanta sheegan karo odhan kara ceelkanna hebel baa leeyahay, ceelkan hebel baa qotay, ma jiro.
Ah, wuu jiraa. Wadaamago iyo Kerir iyo Ceel Dhaab iyo Caynaba, afartaa ceel ee isku xiga ee waddadu martaba reerihii ahaa dee waa Dhulbaanta, waa dhaqan yihiin. Badweyn waa dhaqan yihiin. Marka deegaanka inaan weynu lahayn, laakiin deegaanka Isaaq inagama qaadin, Ingiriis baa inaga qaaday. Inana markii dee laba col meesha isku hardamayeen, markii dambena aynu dee hawd baynu galnay, saasaynu ku guuray, saasaynu ku ma garanaysaa ku xaggaa ugu guuray. Marka waxaa igu maqaalaa markii xitaa Laascaanood markii la asaasaya waa laysku qabtay oo inaynu Caynaba iyo inaynu Laascaanood. Marka adigu Laascaanood unbaa markii dambe laysku afkarto Laascaanood. Marka iyada laftigeedu markaad si u eegto waa iska guri difaac, waa magaalo difaac oo gebigeeduba qalcada dhexdooda, qalcada buuraa dhexdooda gebigeeduba. Marka way jirtay in adeer, laakiin dee dowlad inaga awood roon iyo ummad inaga fara badan iyaba haddii Ilaahay kuu roon yahay ina jiidhay. Marka waa Ingiriis baa haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha inaga riixay, laakiin Isaaq dee meel uu intuu inagula dagaalamay dhul inagaga qaaday ma jirto. Laakiin dee way la socdeen iyaguyo dee ciday ka magan galeen ba inaga yahay. Ya. Marka
Ceelasha ayaa qoday marka ceelasha reer Dhulbaanta oo waxaa jiray weldariil ahaa oo meesha ay degaan ceelku intuu doonaba ha la ekaadee qodan jiray. Reerkaas waa reerka la yidhahda reer Caligeri. Gowdhe. Ceelashan hadda markaad tegtid meesha la yidhaahdo Dadan iyo dhulka markaad gaadhid, meesha ceelo biyo keen iyo dhulka eriyada markaad tegtid ilaa Buhoodlaad ku gaadhid ilaa Cayna.
Iyagaa wada qoday.
Haa, iyagaa wada qoday. Waxaan xasuustaa maalinba waxaan xasuustaa ninkii la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Cumar ayaa niman la kaftamayay, niman badan oo Dhulbaanta ahoo Markad iyo Reehagar iyo muxuu ahaay Khaalid iyo cid walba leh buu la kaftamayay. Wuxuu yidhi, "Waryaadhahe, waxaan idiin sheegayaa," wuxuu yidhi, "qofku hadduusan biyo aan muxuu ahaayey biyo aanu lahayn oo aan loo ogolaanin, maxay ahayd, loo fasixin ama muxuu ahaayey loo ogolaanin, hadduu ku weysaysto oo uu salaad ku tukado, niyow qofka salaada miyaa laga aqbalayaa?" buu yidhi. Maya bay yidhaahdeen, qofkaa salaada laga aqbali maayo. Hadduu wuxuu yidhi gurigaaga intuu soo galo biyahaaga iska qaato oo iskaga weysaysto gurigaaga oo uu tukado oo salaada Ilaahay miyuu ka aqbalayaa? Nimankii waxay soo wadaanba muu ogeyne, wuxuu soo wadaba may ogeyne, waxay dhahaan maya, laga aqbali maayo. Dee wuxuu yidhi haddaba waxaan u malaynayaa Qoladiina barkad iyo qolo muxuu ahay jaacsiyaada meelaha degtay iyo wuxuu yidhi wareer cidina salaadayda ka aqbali maysee, ina soo weydiista buu yidhi, cafisna soo weydiista gowdhe. Marka waxaa jiray ya haa, ceelkii ila annagaa qodanay buu yidhi, annaguna markaan qodanay waanu ka tagnay buu yidhi.
Laakiin weysada dee weysada iyo ceelku waa different. Maya, maya, guriga haanta biyaha kuugu jira, haanta biyaha kuugu jira iyo ceelka haddii Ilaahay kuu rooyahay biyaha li labadaas waa different.
Ah.
Sharciyan waa different. Marka ceelka waa lagu weysaysan karaa, laakiin dee gurigu waa hantidaadi, laakiin ceelku waa hanti dowladeed.
Maya, sug sug sug, maya, ha fidwoonin, fidwada halkaa dhig. Fiiri, ceelkan adaa qoday, adaa qoday, waqti iyo time iyo dhidid baad gelisi, adaa qoday, adaa iska leh. Berkada hadda haddaad qodato, berkad haddaad qodato, dee adaa iska leh, wixii biyo galana adaa leh, waayo adaa qotay oo dhidid iyo waqti iyo time baad gashatay. Ceelkanna adaa qotay oo intaasoo bilood baa dhici karta, ileen primitive baa dadku ahaaye, gudin iyo baad ku qodaysay inaad intaas.
Idinku horta berigaa masabarada aan dadku haysan baad haysateen griilka maxaa ku jirteen?
Maya, waanu dadkaanu ka dheerayno, annagu dad dhaadheer baanu ahayno. Idinku markaa halka nin wuxuu la eg laba nin oo idinka la isku kiin darabaa ninka reer Calgari la ekaa.
Maya, ceelashaba waxaa la leeyahay faraaciintii baa qodaye. Idinku haddii Ilaahay kuu rooyahay waad yar xadaardayseen oo sida maaragtay qayla dheeridan aad imika reer Laascaanood ku sheegaysa ama reer Nugaaleedka aad lahayd waa halkan labadii qoriya xaabadaha qoriba xalay la jabsaday, saasoo kalaad samayseen baa la yidhi, laakiin idinka laftigiinu ceelashaba faraaciintii baa qoday baa la leeyahay. Arrinkan maxaa ka jira?
Dee faraaciintu hadday ina soo gaadhi lahayd horta waxba waa wanaagsanaan lahayd oo ilbaxnimay nooga tegi lahayd. Anigu waaba jeclaaba inay faraaciintu intay ina soo gaadho ay ilbaxnimo iyo dowladnimo iyo.
Oo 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 miyaadan ogeyn No, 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 day, miyaadan ogeyn gabadha la yidhaha caqliga ku xoroobey iminka buurahan silsilada ah ee didibka ah ee Laascaanood ka sarreeya ee sidaa u teedsanay ilaa iyo Horufadhi iyo halkaa mara, miyaadan ogeyn dhulka qaarna waa mamac, waa dhagax adag oo shiilan, qaarna waa didiboo waxaad ku qodi kartaa gebigiisa waa lakaba isi saarsaaran, waa dhagxan balballaadhan oo jirjilicsan oo isi saarsaaran oo laga yaabo inaad haddaad mandaraq sidato ama aad gudin sidato aad sida geedkoo kale u qorto. Marka dhulkaa didibkaa, for example, markaad soconayso meel baad saa ugu boodboodaysaa ama aad maraysaa oo soconaysaa, marka markay hoosta ka daloosho way sanqaraysaa, iyo marka ay buuxdee dhul caadiya tahay waa kala sanqar. Marka dhagxantaasaa la rogi jiray oo ama caruurnimadii ha lagu ciyaaro ama haddii sanqadha dadka qaar ha yidhahdaan wani horta meeshan maxaa ku jira. Marka dhagxantaasaa la rogi jiray. Marka waxaa loogu tegi jiray waxaanan dee waqtiga waxba umaanu garanayn, laakiin iminka I don't know in dee wixii la heli doono biro, wiciyad, wax.